الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها المسلمون، naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ku dhegno oo qabsanno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, muqtadaha iyo waxa markaa madmuunka ah ee ku qoran, iyo sunnaha nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu soo diray oo koonkan u soo diray, wuxuuna ugu soo diray dadka Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku xiraan. Waxa dadku ku camalfalayaan ee Ilaahay ku xirayana waa wixii ambiyada iyo rususha u soo dhiibay. Looma ogolo qofku inuu ku cibaadaysto oo Alle subxaana wa tacaala ku caabudo wax Ilaahay subxaana wa tacaala rususha koonka u soo diray aysan amrin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaya ambiyada: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ka doortay rususha. Ambiyadaas badan, Nebi Aadam calayhi salaam, abuuna Aadam baa ugu horreeyey, nebigeenni Moxamed aha baa ugu dambeeyey sala allahu caleyh wasalam. Dadka way wacdiyeen, waxay soo gaarsiiyeen risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay, wax ka midana kamaysan qarin ee dhammaan waa ay soo gaarsiiyeen. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa asxaabta kii u baxa iyadoo jimcana ayan ahayn, ciidna ayan ahayn, wuuna ugu baxaya markaa inuu wacdiyo. Dumarku u bixi jiray sidoo kale, iyagana inuu wacdiyo oo uu xasuusiyo aakhiro iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray iyo wixii uu ka reebay intaba. Wacdigaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dariiqa xaqaa buu inoo iftiiminayaa. Dariiqa xaqa ayaa wacdiga rasuulku sal sl inoo iftiiminaya. Wacdiga rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa khayr iyo hanuun qofkii doonaya inuu hanuuno kana dheeraado dariiqa dalaalka iyo baadinimada. Arrinkaa isagaa marka axaadiis badan baa ku soo aroortay inaan raacno dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiskii Alcirbaad ibnu Saariya radia allahu tacaala canh fii sunani Abu Daawuud wa fii sunani Tirmidi. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu, rasuulka ayaana wacdiyey: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wa darifat minha alcuyuun. Rasuulka ayaana wacdiyey wacdi xeel dheer, wacdigaas qalbigii baana ruxmay khashyo iyo baqdin darteed, indhihiina markaa wayna ilmeeyeen. Rasuulka markaa waxaanu ku niri: Rasuulka Ilaahayow, maanta wacdigaaga waxaad mooddaa sidii qof wax sagootinaya, noo dardaaran. Macnaa dee qofku markuu cid sagootinaya ka tegayo, dee wixii khayra uu ogyahay buu u sheegaa. Marka maadaama wacdigaagu xeel dheer yahay, sidii qof wax sagootinayaad moodaaya, markaa noo dardaaran. Rasuulku wuxuu ugu horreysayey dardaaranka asxaabta weydiiyeen: uusiikum bitaqwa Allaahi casa wajal. Waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Cabsida Ilaahayna waxa weeye qofku inuu fartoomo wixii waajibaad aha Ilaahay ka rabay, kana dheeraado qofka wixii manhiyaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Taqwada Ilaahayna in lays amro liibaantii adduunka iyo tii aakhira ku jirta. Qofku taqwada Ilaahay, muslimka taqwo Alle la'aantii xarig u xirmi maayo, waxna u hagaagi maayaan. Marka saasaa Nebigu sal ly slam ugu hormariyey. Kadib markuu fardi kasta ama qof kasta oo ka mid ah asxaabtii u dardaarmay Alle cabsidii, Nebigu sala allah alay wasalam wuxuu kaloo u dardaarmay xaaladda laga rabaa maxay tahay asxaabtu haddii laga rabo inay dhisaan mujtamac iyo bulsho saliima oo nabad gashay cuyuubtii iyo ceebihii bulshadu ay ku burburi jireen. Nebigu sal ly slam wuxuu amray assamcu wadaaca, wasamci wadaaca wain ta'amara calaykum cabdun. Waxaan idin dardaarmayaa oo kaleeto ismaqal iyo is-adeecitaan aad is-adeecdaan hadduu rabo cidda amiirka idiin ahi addoonba ha noqdeeye.
Macnaa dee dadka muslimiinta addoon amiir uma noqdo, laakiin cid xataa aad liidaysaan oo idin raalli ka ahayn, xataa hadduu amiir idin yahay, waajibka idinku leeyahay waa maxay? Assamcu wataaca, inaad maqashaan oo yeeshaan. Maxaa yeelay haddaad maqli weydaan oo aad yeeli weydaan, tafaruq iyo in la kala daato baa dhacaysa, bulshaduna markaa way baaba'aysaa wey. Nabigaasi calayhi sal slam oo markaa sii sheegay, qofkii noolaado idinka idinka midihi wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kaiiran, fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kaiiran. Qofkii sii noolaada oo idinka idinka midihi wuxuu arki doonaa ikhtilaaf tiro badan. Ikhtilaafkaasna saynu sheegnay, nebigu wuxuu uga digayaa waa sababu dacfi walhawaan, in dadku ay taag daraadaan oo bulshada markaa waxa weeye noqoto bulsho la liito. Waa maanta waxa uu ku sugan yahay macnaha caalamka islaamka. Inta badan maanta caalamka islaamka wax badan oo ka mid ihi awoodoodu maxay ka lidataa? Beyt alcankabuut, macnaa caarada gurigeeda waa ka awood liitaan wey. Say macnaa u jilicsan tahay bay u jilicsan yihiin wax badan oo ka mid ah muslimiinta maanta. Marka nebigu sidaasuu uga digayay sal ly slam inay dadku marka ay iskhilaafaan. Laakiin nebigu sala allahu calay wasalam haddii khilaafkaasi uu yimaado, xal la'aan maynu uga tegay? Maya, xadiisku ku caddeeyey: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Haddaad iskhilaaf aragtaan iyo isgarabyaac, dariiqa looga baxayo eed ku badbaadaysaan waa inaad qabsataan aniga sunnahayga iyo sunnaha iyo waxa ay jideeyaan khulafaa'u raashidiin alarbaca, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Macnaha waxa weeyaan khilaafkii maantuu taagan yahay oo uu jiraa, wax ka tiro badanna ma uu jiro. Qof walba oo innaga ina ka mid yihina siduu uga badbaadi lahaa waa rabaa dariiqi iyo xalku meeshuu jiro. Nebiga si caddeeyey sal ly slam. Waa inaynu qabsanno, aynu ku dhegno sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam, sunnihiisa aynu noolayno. In badanoo sunnihii nebiga ka mid yihii sala alla alay wasalam maanta way baaba'day oo way tagtay. Sabab ugu noqo marka inaad markaa noolayso. Nebigu ajar weyn buu ku sheegay qofkii nooleeya sunno sunnadeeda ka mida oo dhimatay. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam intii isaguna uu leeyahay ajarkeedii, inta ku camal fashana ajarkeedii uu leeyahay. Sidoo kale sunnihii khulafaa raashidiin inaynu marka iyagana aynu qabsanno, aynu ku dhegno ayaa rasuulku inoo sheegay xalka lagaga bixi karo fitnada iyo ikhtilaafka soo darinaya ee nebigu sheegay aakhiru zamaanka in iman doonto. Saa darteed iyadana waxaynu qaadanaynaa wixii ay sameeyaan khulafaau raashidiin alarbaca inaysan bidco ahayn. Dad baa laga yaabaa inay soo deliishadaan oo yidhaahdaan waxyaaba bidcada dee waxaan nebigu xilligiisii jiri jirin ayaa khulafaau raashidiin sameeyeenoo marka bidca xasana jirta. Waxaan leenahay nimankaa waxaas bidca maaha, waaba sunne. Nabigaa sunno ku sheegay sal ly slam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Markuu nebigu marka sidaa u sheegay in la qabsado sunnihiisa iyo sunnada khulafaa raashidiin, ayuu xadiiska haddana wuxuu ku caddeeyey didda sunna waa maxay? Sunnada maxaa ka soo horjeeda? Albidca. Bidca ka soo horjeeda oo waa maxay? Qofku hadduu sunno ka tago bidcu ku dhacayaa weeye. Saas darteed baa muxuu yidhi Ibn Mascuud: maa taraka qowmun sunna ilaa akhaduu badalaha bidca. Qofku shay sunna ah kama tago ilaa muxuu bedelkiisa qaadanaya? Bidco. Meel dhexaan istaagayaa, sunnihiina waan ka tegayaa, wax kalena qaadan maayo, ma jirto. Dhexdhexaadnima ma jirto wey. Imaa inaad kan tahay oo sunnaha nebiga ku sugan tahay, imaa inaad bidca ku sugan tahay, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka nebigu sal ly slam markuu amray sunnihii qaadashadiisii, ayuu sunnaha waxa inaga kaxaynaya oo bidcada marka inuuga digay, oo nebigu yidhi sal ly slam: iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxa soo dariya idinka digaya waa dariiqa mukhtaricatun fi ddiin. Bidcadu biduuni daliil waa dariiqa la ikhtiraacday oo qofku uu la yimi isagoo wax daliila marka aanu hayn weeye, isagoo uga jeeda tacabud iyo Ilahay inuu ku raaligeliyo, maca daalikana aysan daliil lahayn. Taasaa bidcada loo jeeda. Nebigu wuxuu markaa sheegay bidcadu inay khatar tahay oo waa maxay? Bidco kastaa waa baadinimo, kullu bidcatin dalaala. Baadinimona maxaa ka sii dambeeya? Wa kullu dalaalatin fi naar. Dee qofku hadduu dhumo naar buu, qofku markuu dhumo uu markaa baadi noqdo naar buu ku dhacaya wey. Marka walaalayaal, guud ahaan waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu qabsanno sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam, isagaynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiro. Aynu iska ilaalino bidcada iyo khuraafaadka iyo wixii diinta aan daliil ku lahayn.
Si aynu markaa uga badbaadno baadinimada nebigu sheegay, bidcadu waa baadinime, baadinimada isla markaa naga sii badbaadinayso inaynu markaa inu naar ku dhacno weeyaan. Intaa waxaa dheer, qofku shaygii sunnaha ma garan karo, shaygii bidcadana ma garan karo ilaa cilmi iyo aqoon inuu leeyahay mooyaane. Marka inaad sunnaha qabsato, bidcadiina aad ka fogaato, shayga ay ku iman kartaa waa aqoon iyo cilmi inaad u yeelato diintii wey. Amaa diintii haddii aad jaahil ka tahay, dee kuma camalfali kartid. Wax aadan aqoon oo aadan barasho u lahayn kuma camalfali kartid, mana samayn kartid. Bidcadiina haddaadan inay bidco tahay garanayn, iskama ilaalin kartid. Marka sunnada qabsashadeeda iyo bidcada iska ilaalinteedu, nuqdada muhimkaa ee qofka ugu xasilaysaa waa inuu diintii aqoon u yeesho. Nuqdadaasi muhim waaye. Qofna waxa weeyaan sunnadii kuma dhaqmi karo, bidcana iskama ilaalin karo haddii uusan aqoontii diin, macnaa diintii aqoon u lahayn weye. Marka walaalayaa, diinta aan baranno. Maanta way fududahay oo wasaa'ilka iyo duruqda diintii lagu baran karaana wax badan baa la fudaydiyey. Marka inaad marti aan ka noqonno ama aqoon la'aan aan kaga sugnaano diinteennii, iyana marka arrin ceeba weeye. Aad iyo aad marka waxa u muhiima inaynu marka waa maxay aynu markaa baranno si aynu isaga ilaalino bidcada, sunnihii iyo diintiina markaa ugu dhaqanno weeyaan. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.